Reer Awdal waxaan leeyahay, ceeb baydu ku noqonaysaa haddii dadkaydin matalaya ee madaxda alla hortiina lagu bahdilo. Ceeb baydu ku noqonaysaa, sharafdhac baydu ku noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta. Marka ceeb baydu ku noqonaysaa, sharafdhac baydu ku noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta. Ma kala taqaanaa ninka idiin hoolhoolaya iyo ninka idin hagaajinaya, ma kala taqaanaa.
Kani waa Maxamed Abiib, geesigi waayey tolka ee garab la-aantu ay ku dhacday, Muusena uu ku ritay godka madow. Geeri iyo noolal meel uu ku sugan yahay lama sheegi karo. Balse hadda ka hor markuu booqashada ku imaaday magaalada Boorama, dadkuna ay iskugu soo baxeen, reetolkii ayuu la hadlahay, waana hadallada sidan ee weedhanle ayaa kasoo baxayay. Wuxuu yidhi: markasta haddii hortiina lagu bahdilo nin madax idiin ah, dadka ayaa idinla yaabaya Soomaaliyeed, wayna ina daawan hayaan. Arrintaas oo uu ka yaabahaya mar marka mar uun goor ay noqotaba in Muuse ama uu dili doono ama uu xidi doono ama xilka uu ka qaadi doono, ayadoo marka ayada hadalka uu lahaaba meeska uu saarnaa in asaga xilka laga qaado oo Muuse uu soo qalqaaliyey in xasaanadda laga tuuro. Balse taa markuu ku guul daraystay, wuxuu usoo qooshqooshay dembiye kale oo aan la aqoonin meel uu ka keenay oo jeebkiisa uu kasoo abaabulay, asagana waraaqad uu kusoo qortay. Maxamed Abiib oo nin xildhibaan ahaa, aada u filan fircoon ahaa, maantana Muuse gacantiisa ku jira, aanan la ogeyn meesha uu ku xidhay, jeelasha waaweyn ee gebi ahaanba deegaanka ku yaalla Somalilandna laga waayey, loona malaynhayo guri asaga uu dhistay ama qolalkiisa qolal ka mid ah inuu gurigiisa ku dhex xidhay. Dadka ka aga dhow ee xogta bixiyey balse aan sheegin meesha uu ku xidhan yahayna ay sheegeen in ay u dheer tahay jirdilmo aada u fara badan oo loo geysta Maxamed Abiib. Maalinka uu imaanhayay magaalada Boorama wuxuu lahaa: reetolka way hurdaanay, indhaha u kala qaad oo ha ogaadaan geesigooda ayaga u halgamaya, ninka idinka codkarka ee idiin taagan ee idin difaacaya markasta hortiina in lagu jiidjiido suuragal mooho, ayuu dhahay. Idinka ayayna ceeb idinku tahay. Asaga oo la hadlahaya beesha Samaroon ee asagu uu ka dhashay, wuxuu lahaa: ilma adeerta garab iyo gaashaan ayay kuu noqon doonaan, way ku difaaci doonaan, way kuu bannaan bixi doonaan, haddii dhibaato lagu geystana waxay noqon doonaan kuwa garbahaada ka dagaalama. Wuxuu ahaa geesi soo baxay oo dhallinyaro ah, runtana u sheega Muuse Biixi iyo guruubka ku hareeraysan ee khaladaadka faraha badan ku jira. Balse nasiib darro, wuxuu ka dhashay beel aan diirin oo dhiig aan lahayn. Maantana Maxamed Abiib kuma sheegi karaan meel uu jiro. Muuse oo gudaha ku sugan gobolkooda oo dhex wareegaya ayaa Maxamed Abiib gacanta lagu dhigay. Waxaa la rabay jawaab deg dega in ay bixiyaan oo Muuse iyo waxa la socdaba halkaas ay ku qararamsadaan, balse banaanbixi xitaa ay usoo bixi lahaayeen waa loo diiday, oo afar gabdhood oo dhallinyaro ah oo ficil qaadoo bannaanka usoo baxdayna xabsiga ayaa loo taxaabay. Xasaanad buu lahaa, xildhibaanna wuu ahaa, laakiin xasaanadiisii iyo xildhibaannimadii iyo karaamadii uu huwisanaa laguma sharfin oo waa la gacan dhaafay oo xoog iyo awood ayaa loo sheegtay. Muuse oo ah nin keligii talis ah, dhibaato fara badanna ku haya dadka shacabka ee deegaanadaas ku nool, markuu soo dhammaystay shacabkii wuxuu usoo dhaadhacay mas-uuliyiintii. Wax maanta iska weydiinhaya meel uu ku jiro iyo meel uu ku xidhan yahay ma jiro. Sababta uu u xidhan yahay lagu haystana wax caddayna looma keenin, wax maxkamadana lama horkeenin Maxamed Abiib. Maxkamadda kole haddii la hor keenana waa mid Muuse gurub asaga ka mid ah ay fadhiyaan oo wuxuu Muuse usoo sheegaa sii qaadanaya, laakiin maxkamad cadaalada maba jirto. Ilmi adeertiisa Maroon way iska joogaan, wayna aamuseen, banaanbax mayn samayn, gacan qaadna mayn samayn. Afar oday ayaa hadashay oo yidhi sida lagu wada joogi mahayo, hanjabaad yarna hawada u dirtay. Muuse hadduu marka horeba uu leeyahay tol xoog badan ayuu ka dhashay ama dhibaato kuu geysanaya, kuma uunsa degdegeen Maxamed Abiib gacantana intuu soo qabto kuma uunsa rideen god madow oo meel uu ku yaalay aan la ogeyn. Jaamac Shabeel oo u dhashay beesha Garxajis waa kii ku diganayay ee lahama miskiinkaa yar ee Samaroon ayaad ii malaynaysaa.
Runtii ayayna ahaydoo inta Jaamac Shabeel afka uu ka dhaho Muuse iyo inta uu ka dhihi jiray Maxamed Abiib, waxaa intiiba badan intuu ka dhehaya laba jubaadhkeed Jaamac Shabeel. Balse wax ku hagaagay ma jiro. Waxaa la ogyahay haddii la taabto inay foorkaano isla qarxi doonto, tolna ay ku hareereysan yihiin. Sidoo kale beelaha kale ee Habar Jecle ayagana waxaan ognahay ninka la dhihi jiray Boqor Buurmadow in asagana la cafiyey oo la yidhi imow magaalada Hargeysa, waana ninkii Muuse hadalladii xumaa ee adkaa ku dhihi jiray. Sababtaana waxay tahay wuxuu leeyahay tol garab istaaga. Balse beesha uu ka dhashay Maxamed Abiib waxay noqotay beel aan marnaba aan diirin, garabna aan laga helinin, naftoodana aan ku huri karin. Saas darteed Muuse wuxuu ku haliilay oo u haboonyooday in Maxamed Abiib dhibaatooyin fara badan oo tan hadda uu ka cabanhaye in uu u geysto. Maxamed Abiiba ogaa in Muuse uu ku soo socdo oo dhibaato uu u geysan doono mar ay noqotaba, koluu xabsi geliyo, koluu dilo iyo koluu xilka ka qaado, intiiba wuu isku dayay. Balse midii ugu horreysay ku tallaabo qaaday ayaa waxay noqotay in Maxamed Abiib xabsi la geliyo oo maanta Muuse uu u xidhan yahay sidii wax haryar oo baadi ah. Ragga uu ka soo dhashay, ragga uu ka dhashay ee faraha badan ee gobol iyo weliba barka degan ee Samaroon waxay noqdeen kuwo dhiigoodu uunse dhaqaaqin, canjeeradan iska cuna. Samaroon dhiigga silinga miyaa lagaga siibay talow? Ma laho xinjirtoodu mid dhaqaaqdo, miyay fadhidaa? Haddii la heli lahaa 20 wiil, waa inta ugu yar, oo qoryo qaadata, dhaqdhaqaaqna sameeya, dhibaatana maamulkaas u geysato, isku dayda xiniintooda muujiso, Maxamed Abiib say ku noqotaba waa la soo dayn lahaa. Haddii uu heli lahaa odayaal isku tagay oo guurtay oo imaada xafiiska Muuse, halkaana qaylo iyo buuq ka furana, waa la sii dayn lahaa. Tol u banaanbaxa hadduu heli lahaa oo wiilal iyo gabdho iskugu jira oo xarumaha booliisku ay leeyihiin weerar xooggan ku qaada, dhagax tuurka la daala, ayagii booliisku halkaa isku fara saaraan, dhaawac fara badan booliisku oo dhagaxa uu soo gaadho, arrintuna faraha ay ka baxdo, booliisku xilliga ay xabad adeegsadaan qoryaha lala soo baxo lagu rido, markii dambe waxaa la dhihi lahaa war naga soo daaya, dhibka uu keeni ayaa ka badan. Balse waxaa la ogaa dadku in ay yihiin dad aaban dhaqaaqaynin oo marnaba aan diilayn. Hagaag, Maxamed Abiib maanta wuu xidhan yahay, meel uu ku xidhan yahay wax sheegi karaa ma jiro. Muuse ayaa meel cidla ku haysta, waxa loo geystana lama sheegi karo. Markii ugu horreysay in jirtir loo geystay, madaxa bac lagaga xidhay, gaari qufli lagu riday, buudka dambe lagu tiray ayaa dad war iyo wacaal ugu dambeysay. Balse hadda in la dilay iyo inuu nool yahay wax sheegi karaaba jirin. Waxayna ugu badan tahay markay ugu yar tahay in jirdil xoog badan loo geystay oo dhaawac uu yahay ama la dilay oo kowba laga siiyey. Waxaan leenahay reer Boorama, geyiga Soomaaliya dal iyo dibad meel ay joogaanba, dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay joogaanba iyo geyiga Soomaaliyeed meel kasta oo deegaan kastoo la degan yahayba, isha ayaa laydinku haya oo waa layna fiirsanaya. Waxaad noqon doontaan kuwo ku suntan magac xumi, ficil yari iyo kuwa aan dhaqaaqin oo dhiigba aan lahayn. Nin kastana hadhow ragga markaad damacdaan in aad la kaftantaan oo geedaha aad iskugu imaataan, war naga aamusa ayaa laydin dhihi doonaa, idinka oo laynagu ceebayn doono sida loola dhaqday ninkii idinka idinku sarreeyey ee ahaa mas'uulka ee Muuse sidii wax harbaadiya oo xadhigga ku xidhay meesha duurka cidladana uu geystay. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa muuqaalkeena.